Wafdi uu horkacayo gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland oo ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay maanta kusoo laabteen magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. Waxaana warbixin arrintaasi la xidhiidha wafdigan soo laabtay noo soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama, Siciid Joogsade.
Wafdigan ballaaran uu horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaa soo gaaray gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Wafdiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Jubbaland. Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland Sheekh Cabdi ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u soo qabsoomay kadib socdaaladii uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Ilaahayna nabad buu nagu keenay, marka Ilaahay baa ku mahadsan. Marka alxamdulilah, safarkaygina wuxuu kusoo dhamaaday safar guul uu ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Meelihii aan tagnayna nabad bay ahayd. Kulamo badan oo aan soo qaadanay oo dad kala duwan oo jaaliyadaha Jubbaland iyo maxay ahayd hay'adaha caawiya baarlamaanada iyo wax badan oo la soo kulanayna wuu jiray. Marka insha Allah kaas guul kusoo dhammaaday, annagana Ilaahay nabad buu nagu keenay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soo dhoweynta wacan xildhibaanada iyo reer Jubbaland ay halkan nagu soo dhoweeyeen, iyadana waa ku faraxsanay waana ku mahadinaynaa.
Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa qayb waxaa ka ahaa wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland, wasiirka warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta ee Jubbaland, iyadoona si gaara warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland Ibraahim Baajuun oo sheegay in waxyaabo badan ay u soo qabsoomeen, isagoo sheegay in heshiisyo ay la soo saxiixdeen qaar ka mid ah waddamada deeqbixiyaasha oo ku aadan mushaaraadka shaqaalaha wasaaradaha ee maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay damaanad qaadeen.
Sidaa la socotaan, safar shaqo waxaanu ku tagnay magaalada Nairobi. Safarkaasina ay isku jirta wax ujeedo badan, qaarna seminaar ay tageen, qaarna shirar bay u tageen. Anaga ka wasaaradda maaliyaddaan waxaan u tagnay shir aan la galnay World Bank iyo dowladda federaalka. Waan ku wada dhammaan stateyada oo dhan sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, intaasoo ku wada dhameen. Waxaan heshiis la galnay World Bank ayaan heshiis la galnay, taas oo ku saabsan mushaaharaadka shaqaalaha Jubbaland. Waanu ku guuleysanay, shaqo fiican soo qaban, waanu kusoo guuleysanay. 5ta sano soo socota ee waxay ballan qaadeen inay shaqaalaha Jubbaland ay siin doonaan mushaharka iyaga bixi doonaan. Waxaan u malaynayaa taas waa guul aan gaarnay ka Jubbaland ahaan.
Afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seraar oo isaguna qayb ka ah wafdiga ayaa ka hadlay socdaalka maanta ay ku soo gaareen magaalada Kismaayo iyo sidoo kale muddadii uu ka maqnaa magaalada Kismaayo waxyaabihii iska bedelay.
Howlahan aniga khaas yar aan ka maqnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan dib u soo noqonno. Runtii marka waan ku faraxsanahay intii aan magaalada ka maqnaa isbeddel weyn baa iga muuqda runtii oo xagga nabadgelyada iyo horumarka, inuu sii buuxino insha Allah biidnillahi alkariim, sii horumariyo si maaragtay meelo badan looga daawado adduunka ka mid ah.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.